Markii aan isla hadalno Xirsi, markasto hadal aan sax ahayn uu idhahayaa, wuxuu idhahayaa dadkan dadku caawinayaan ma aha, ani afaarahaas waa ka baxay. Haddana wuxuu dhahayaa anaa qolkeyga kuu soo furi doono. Haddana wax aan loo joogin anaa wacaa, WhatsAppkiisaan hayaa, codad aan isdhaafsana hataa waa jiraa Daahiro. Markaa arkay inuu markasta imaaweelinayo, waa iska dhaafay, farahaan ka qaaday, banaankaa ka maray. Mar waxaa jirta aan tegay qolka Daahir Diini. Daahir Diinina asagaa qolkeyga igu imaaday, follow back uu idhahay intii loo share gareey TikTokgeyga. Wuu i wareystay. Waxaa joogtay Queen Soysoy, wiilal Ogaadeen baa imaadeen. Waxay dhaheen soo deg. Waxaan dhahay ma soo degaayo, because hadda ka hor Faadumo Xasan baa qol iga soo dejisay, gabar Maxamed Sweer eh. Waxay idhahdeen tolkaagaa lagu geynayaa. Tolkii markii aan Faadumo Xasan hadalkeeda yeelay, Faadumo Xasan gabar oo Maraykan joogtay igu xirtay. Gabadhii aa wiilasha la hadashay Ogaadeen. Gabadhii wiilasha hadal natiijo way ka keeni weysay. Markasta gabadhii way isoo wacday, waxay igu dhahday walaalay, dadkan dad raba inay wax kuu qabtaan. Xasan qolkii Daahir Diin anagoo joogno waxay tiraahday gabadhan ma dejin kartiin. Daahir Diini haddaa gabadha wax u qabanaysa u qabo, haddaa Daahir Calasow u geynaysana u gee. Dadkan waa dad been badan. Gabadhan hadda ka hor baan qol ka soo dejiyey, wax way u qaban waayeen. Runtaan ani Ilaahay igu jecel yahay, waxaa waaye ha ku halaynin dad bes. Qolka Daahir Diini saa u saarnaa oo ugu jiray Daahir Diini muud buu iska galay.
Oo maxaa kunkaa maxaad ugu dhoofi weyday markaas? Ma haysan lacag.
TikTok aan u saarnaa.
Nicimo Joker meeqay ku aruurisay?
Niciimo Joker, Daahir waan kuu soo wadaa warka dhan, waxba kuuma qarinaya, wax walba miiska kuu saaraya. Daahir Diini qolkiisa anoo saaran waxaa isoo wacay Jabra, wuxuu idhahay soo deg, caawa 4 saac markay qolkeygaa lagugu aruurinaya lacag. Qolkii Daahir Diini anoo ka degin, Daahir asaa igu dul xira qolka bes. Jabre iyo dadkii isoo waceenna dib ma iigu soo laabanin. Yaa kuu soo haray? Niciimo Joker. Markaan isla soo qaadanaya sawirkeeda iyo sawirka Idris Bebe, ayadaa kow ii soo jawaabtay. Qolkeeda markay geysay, gacantayda midigta waxaa ku soo qaatay 740 sanadkii hadda dhammaaday bisha sagaalaad, waa sanadkii hore dhammaaday bisha sagaalaad. Waxay igu dhahday, WhatsAppay iga soo wacday ayadii iyo laba gabdhoodoo kale. Waxay ii weyd ilmahaygii aysa salaameen, ilmahaygii habar habar tiri, way salaantay. Waxay igu dhahday waan kuu meel baan kuu furayaa, maqaayad raadso, subaxi bax, maqaayad soo raadso, furaheeda intay ti iisoo sheeg, bax, baalaha koobishinka lagu sameeyo hataa iyadaa ii tilmaantay, baalaha koobishinka lagu sameeyo, wax walbo everything maqaayad lagu sameeyo lagu gado soo keen macal alaabteeda. Waa baxnay aniga wiilkayga, meeshaa tagnay alaabta lagu gado, waa soo ogaana qarashkii dhan. Maqaayadda furaheeda soo ogaana $1,500, kiradeedii iyo wixii walba 3 bilood ee dhahday $6,500 ay noqotay. WhatsAppkeedan cod oga wacay, waxaan u sheegay, waxaan dhahay walaashay saasaa lii dhahay. Waxay tiri dhib ma laha, hadda uuraan leeyahay, waa xanuunsanahay, lacagaan sugayaa, anaa ku siinayaa lacagta oo meesha aa ku furnayso. Saa markay tiri telefoonka iga xiratay, dib dambe iimay soo wicin. Waa wacaa igama qabanayso. Kitaab baana ku dhaaranaya Ilaahay markhaatiya.
Waxay nagu tiri hadda 750 meelo iyo 1000 meelo miya inta
Marka $5,000 ma sii Nicimo Joker?
Last year wax la dhiibo waaba la cunayaa toddoba
Xaaraana ka toddoba boqol maya
Isagu last year maaha gabadhan because waxay lahayd safar inaan
Maamaam saafi.
Safarka sug, anaa kuu sheegi safarka. Safarka waxay taan kuu sheegi, dhegeyso. Safarka intaanan qolkii Siciid laba nin teginay ahayd. Meesha markaan ku dhibtooday oo kirada gurigii ilmihii waxaan sii aan waayey oo ilmihii guriga ii dhex fadhiyaan, waxaa dheh tolkaygiiow haddaa wax ii qaban kartiin iyo haddiina waxba ii qaban karin, haddaa meel ii furi kartiin ii fura, haddii kale ilmahan baan qaadayaa, Kismaayaan geenayaa, anina meelahayga iska aadayaa, tigidka taa igu caawiya. Safarka saasuu ku imaaday Nicimo Joker. Laakiin kitaabaan ku dhaaranaya 740,000 oo Uganda ah, $40 wiilkaygii gacanta midigta ku soo qaaday Taaj way taalaa.
Marka 5,000 aan siiyey waxba kama jiraan miya? Shan kun
Kadibna telefoonka way iga xiratay.
5,000 aan siiyey waxba kama jiraan.
Kitaab Jaamac baan ku dhaaranayaan ku dha guri 700 oo doolar iyo afartan doolar.
Maadaama uu nin ilka casaa qaba, ilka casab soo wacay ree Afga, maadaama ilka casab soo wacay.
Ima soo wicin. Maxaan ku dhehe, Soomaali waxay tiri gurbaanka ama garabka kugu jiro ama gacalkaa ku haya ninkaaga ilma adeer baan nahay, waana i waraysatay. Haddaa wax ii qabanayso ii qabo, ma garatay? Wallaahi oo bilaah oo tallaayaan ku dhaartay Daahir, aniga qofka bilaadanka ma jecel inaan nabo. Afkeeda waxay iga dhahday ninkayga qosoluba la dhacay markaan ay gabadhii ay isxanaajisay. Waxaa ku dhahay waa walaashay camala kuu soo raadsaday oo waan ku dhahay caawi. Maxaan dhihi jiray, jaasjaaska iyo waxaan waa laga fiican yahaan dhahay. Marka ani ima sii, waxay isiisay $740.
Lacagta hadda aragto meeqay?
Kunka ma siiye weydii.
Qolka boqoradda Ceeldheerna lagu caawiyaa lasoo qorayaa. Boqoradda Ceeldheer.
Sax waay Daar, wax walba waa kuu sheega, aan waxba kaama qarsanay. Boqoradda Ceeldheer cadaymihii dhan ahaayaa.
Meeqaa ka heshay?
Anoo laigu dhagan yahay oo deyman farqaha liyaysto intay Naciimo Joker intay maxaan dhihi iga tagtay ahayd.
Meeqaa ka heshay? Meeqo? Iska dhaaf askare.
Deymankay iga bixisay, deymankii la bixiyey 2500 ay ahayd. Shantii boqolaa nooga soo hartay, sariirahan aan ku gadanay oo lifeka aan iskaga soo duubo oo mar kasta aan dhaho boqoradda Ceeldheer baa ii gaday. Cadayntii dhan oo lacagtii meeshii lagu bixiyey dhan Boqoradda Ceeldheer waa u diray hataa.
Meeqa soo Meeqa soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Yaa sanadkii dhammaanayuu ahaa, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad uu ahaa.
Okay, waaye bisha lixaad ma dhowo, taas ma dhowo. Okay, hadda baahida aa qabta maxay tahay? Fahansi. Mar kasta waxaan ku arkaa kugu soo maraa qolka adoo ooyeysid oo dhex fadhida ayaan Daari Calis u tagaalay tiri waa iska qaylis oo iska cacaytantoo ku arkay. Maxaa ii sheeg, maxaa hadda baahidaada maxay tahay?
Daahirow, horta abow macaana, waa sax, way weydiin kartaa su-aasha. Horta walaalkay baata nin ragan Alla kaa dhigay boqolow eh, maasha Allah. Sidaa iigu samartay qolkaaga anoo wax kasta ku dhahay aad qolkaaga iigu sharaftay, waa waxaanan ilaaweynin. Waxaana ku saaray cumaamad 114kii boqolka cadadiisaana kugu raaligeliyey oo Ilaahay aanan ku markhaati gashtay. Waxaana kugu imaaday inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa qofka ku caawiyo. Baahida aan qabo waxay tahay ilmahaasaan haystaa, waxbarasho hataa iima haystaan, diinta Rabbigay hataa iima dhigtaan. Kirada guriga markay igu go-anta TikToka iska soo galaa. Ilmaha markay iga baahan yihiin iga xanuunsan, saddexda ilmood, labada ilmooda waaweyn iyo ani dad maxaan ahay neef qabo. Ani waxaan qabaa cholesterol iyo saliidda la yirahdo lipoma oo laf dhabarka saliidda eh. Neef waa qabaa, ilmahayga labadana way qabaan, asthmatics waayo. Laakiin saas heetay ebel waa shaqaysan jiray, waa xamaalan jiray. Maantana diyaar waxaan u ahay walaalkay inaan ku shaqaysto.
Waxa iska dhaaf faraha badan aad tirinaysa. Maxaa u baahan tahay?
Aa igu garab istaag.
Su-aashaas. Waxa u baahan tahay, lacagta u baahan tahay meeqo waay oo isku xallaysa?
Inay maanta abow waxaa u baahanahay waxaan ku furto, waxaan ku shaqaysto haddii lii heli karo 8000 haddii la isiiyo, 7000 haddii la isiiyo, wax meel aan ku furto kasoo jeesan karo oo business ah.
$8,000 ama $7,000.
Oo amaan dukaan ku furto ama makhaayad aan ku furto.
Sax.
Waay aad Soomaali Meesha aad sheegaysa u laabalaada inta kaa bixin lacag tigdhada.
Maca gato. Aboo ilmahayga shalay anaa korsaday, gabdhahaygana maanta dad intaan u dhiiba kama soo tegi kari. Qofkaan u wadana hal hal laba gabdhood bes ay dhaleen, kuwa kale ii keenay dhahda anaa kuu hayna. Laakiin ilmo maanta dad ma lagu aamini karo. Gabdhahaygana way ii koreen. Maanta gabdhahayga intaan qof ooga soo tago abuu ma kasoo dhaqaaqi kari, laakiin waan u shaqaysan karaa, waa u xamaalan karaa.
Baluud ma leeda? Baluud ma leeda? Baluud.
For my life, nolosheyda kansar Allah igu ridina afkayga gelin balwad. Nolosheyda afkayga balwad ma gelinin nolosheyda.
Ilmaha kale yeeyihiin waa qolama?
Aboo laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanaayo. Gabdho Soomaaliyeed meesha saaran, adna walaalkaya tahay. Wiilkayga igu weyn oo maanta laigu midabta kooray oo walaalahay hataa igu bursanaya, wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye kasaa.
Wallaahi Waan maqlayaa Daahirow.
Manaal.
Inantan horta ma in badan baan arkay. Waxaan moodayay de qof horta safar u baahan oo dhowr jeer iyadoo le waan ka tegi lahaa meeshan, lacagahana de imika in hore loo siiyeyna maan moodaynin.
Marka Daahirow, anuu ma garan karo wallaahi walaal, Ilaahay masnuuda ha u
Waaya, two things aan samaynayna hadda. Dhiig joojin lagu samaynayaa, programkaaga oo caawintana waa lagu soo diyaarinayaa. Waa ina Maxamuud Xuseen wacaa dadka, waa ina weydiiyaa xaaladaada. Haddana dhiig joojin biilashan caawa ku siinaynaa. Maxaa ka qabtaa?
Gargaaro. Sax.
Daahirow abow, horta thank you, waa mahadsan tahay. Lacagta waxaa iiga qiimo badan sidaa ii sharafta qolkaada igu soo dhaweysa, adii asxaabtaada iyo gabdhaha kula wada saaran meesha. Intaasaa wax loo dhiga laheen qofka walaalkaaga inaa u mahadceliso waajib.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Annaga kama shaqayno hebel baa wax kaa sheegay iyo qof baa wax ku xumaysay. Annaga waxaan ka shaqaynaa dadka Soomaaliyeed inaan caawino. Sidaa darteed qof kasta oo muxsina oo raba inuu waalidkiisa daqo la baxo, isaga la baxo, waalidkiisu la baxo, qof kastoo gabar Soomaaliyeed oo baahan iyo carruurteeda qiimaynaya, waxaan ka codsanayaa inay noo bilaabaan dhiig joojinta oo dhiig joojin ay u diraan gabadhaas, insha Allah. Waaya, hayaa, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Ku soo celceliya.
Gabadhiina ahay, asxaabay, gabadhiina aan ahay. Qolka Daahir aan saarana maanta igu sharfa. Hooyadaas waxaanay afarta ciyaal haysato. Ilaahay mooyaane aadami aan uma qaneen. Ilaahay ka sokooni inigaa walaalahay ah. Sadaqa waxaa le sadaqatun jaariya. Sadaqada Ilaahay waxaan iiga baryay qof walba wuxuu baxsado maalintii qiyaame inuu Alla ku shafeeco, maalintii la qaawan yahay oo la qatan yahay. Dembiga waalidkiini dembigiina Alla dhaafo. Ilmahaas yaryar dartooda igu garab istaaga. Haddayse ilmahaas aheen, social mediana ma imaadeen. Walaalahayatiin isku halleena meeshaan usoo galay. Inaa i garab istaagaysiinna waan aaminsanahay oo Ilaahay dartiis igu garab istaagaysiin. Qof walba wuxuu i tari karaa i taro. Sadaqa yaraan ma laha. Qof walba maalinkii la qaawan yahay oo la qatan yahay buu Ilaahay maaragtay miisaanka aakhira ugu daraya.